Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaana wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada mar kale iyo muuqaal cusub. Waxaad ka daawanaysaan warbaahinta Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha. Qodobada barnaamijkan aynu kusoo qaadan doonno ayaa waxaa ka mid ah jahwareer xooggan oo Villa Soomaaliya ka jira tan iyo markii xalay lasoo gabagabeeyey shirkii ballaarnaa ee muddo 3 maalmood ah uga socday magaalada Kismaayo xubnaha mucaaradka ah ee Golaha Mustaqbalka Soomaaliya. Shir weynna halkaas uu ka dhacay oo shirka aayakatashiga Soomaaliya loogu magacdaray. Kulamo ayaa ka socda dhinaca NISA iyo dhinaca madaxtooyada. Maxaa looga hadlayaa? Barnaamijkan ayaan ku qaadaa dhigi doonaa. Wasiir Fiqi ayaa weerar xoogan lagu qaaday, waxaana ku qaaday Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo isku deegaan ay ka yimaadeen, isaga oo shaaca ka qaaday wasiir heer federaal ah oo mikrafoon wata oo dadka raba inuu kala geeyo in haba yaraatee wax la aqbali kara aysan ahayn oo loo baahan yahay in dadka dadka kala dilaya la iska ilaaliyo. Doorashada Muqdisho lagu qabanayo oo diyaargarowgeedii ugu dambeeyey uu socdo, iskuulaadkii maanta wixii ka dambeeya ilaa iyo 25-ka bishan irdaha loo laabay iyo jaamacadihii. Iskuulaadkii iyo jaamacadihii waa ay diideen in xarumahooda lagu qabto doorasho wadar ogol aan ahayn oo ay ka baqeen amni darro inay ka timaado, laakiin dowladda way ku adkaysanaysaa in doorasho ay dhacayso, iyadoo la shaaciyey goobaha degmo kastaahi ay doorashooyinka ka dhici doonaan. Sidoo kalena Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa loo arkaa inuu ku qasbanaan doono inuu aad iyo aad u ixtiraamo qodobka lixaad iyo qodobka toddobaad ee ay soo saareen mucaaradka, oo mid ka mid a qodobadaasi uu si toosa u taabanayo in dowlad gooni ah la dhisi doono bil kadib haddii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wadahadal toosa uu la yeelan waayo mucaaradka, uuna kala hadli waayo nuuca doorasho ee ay doonayaan, Soomaaliyana dantow ah. Soo dhowaada. Waa maalinimo Axad ah, taariikhdu waxay ku beegan tahay, daawadayaal, 21-ka Disembar 2025-ka. Waxaan u gudagelaynaa qaybaha hore ee barnaamijkeena ah. Aynu ka hormarno. Jahwareer xooggan ayaa ka dhashay go'aanadii ka soo baxay shirkii magaalada Kismaayo oo qaarkood halistooda leh, gaar ahaan qodob dhahaya bil ayaan siinay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in uu si toos ah ula fadhiisto mucaaradka, lagana wada hadlo 15-ka Mey nuuca doorasho ee dalka ka dhici karta, maadaama muddo ka yar 5 bilood ay ka harsan yihiin muddoxileedka hay-adaha dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Xubnaha mucaaradka ah markii ay xalay xalfaddu wadeen oo Kismaayo ay ka socotay, waxaa shir gaara uu ka socday xarunta taliska dhexe ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA, waxaana halkaas joogay xubno ka tirsan xisbiga JSP ee uu madaxweynaha guddoomiyana ka yahay, musharaxna ka yahay. Marka waxaa la sheegay in laga tashanayay jawaabta la siin karo mucaaradka, maadaama ay dalbadeen wadahadal, islamarkaana ay ku hanjabeen haddii wadahadalkaas ay waayaan in dowlad dadka Soomaaliyeed wax u qaban karta gooni loo dhisayo, doorashooyinka ay wadaan JSP na doorashooyin kale laga barbar wadi karo. Marka daawadayaal, waxaa la sheegayaa ilaa iyo hadda JSP meel ay isku raaceen inaysan jirin, in go'aano rasmi ah oo hadda madaxweynaha loo geeyey oo la yidhaahda madaxweyne sidan uga jawaab, wasaaradda warfaafinta marsi, wasaaradda arrimaha gudaha marsi iyo wasiir hebel u dhiib, ma jirto. Marka waxaa la leeyahay kolley maysan sugayn dowladda Soomaaliya, wadahadal ayaan diyaar u nahay inay dhihi doonaan raggan. Laakiin waxaa la arkayay durbadiiba dad dowladda ka tirsan oo aflagaadeynaya mas-uuliyiintii ku shiray magaalada Kismaayo, kuna tilmaamaya kuwo xeendaabka dowladda ka gudbay oo Axmed Madoobe inaysan aqoonsanayn ay dowladdu muujinayso. Haddaba daawadayaal, Villa Soomaaliya maxaa la gudboon? Dadka arrimaha siyaasadda falanqeeya waxay leeyihiin laba arrin ayaa la gudboon. In marka koowaad Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu soo dhoweeyo wadahadal laga galo arrimaha doorashooyinka, uuna ixtiraamo in saamiley siyaasadeed ay jiraan, oo shalayba isaga uu lahaa saamileyda siyaasadda waa inaad la hadashaa Farmaajo, maantana isaga la leeyahay.
Xasanow, waa inaad la hadashaa saamileyda siyaasadda. Midda labaadna ay tahay broseeska doorashada uu wado Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu joojiyo si aan loo sii kala fogaan oo laysugu soo dhowaado. Haddaba daawadayaal, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa si toos ah waxa uu shaaca uga qaaday in uu qabanayo doorasho qof iyo cod ah 25-ka bishan, waana doorashooyinka golaha deegaanka ee Muqdisho. Hal xisbi oo keliya ayaa ka qaybgelaya iyo xisbiyo kale oo isla JSP ka tirsan, laakiin la sheegay inay u camirayaan doorashada. Haddaba marka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud go'aan noocee ah ayay dowladdiisa qaadan doontaa, maadaama mucaaradkii ay culays badan dowladda soo saareen, weliba qodobka ah doorashooyinka aad waddo doorashooyin kale ayaa barbar socon doona ayaa ah mid halis ah oo fowdo badan Soomaaliya gelin kara? Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waddadii ahayd loo joojin maayo miyuu ku mari doonaa oo ma ka socon doonaa, mise waxaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ka shaqayn doonaa in uu xal raadiyo, wadahadal inuu ogol yahay, maadaama madaxweynuhuna horey u sheegay, raggan odayaashana ay sheegeen in wadahadal ay ogol yihiin? Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wadahadalkii ma ka dhabayn doonaa? Iyaduna waa su'aal kale oo taagan. Dalka xaaladda uu ku jiro dad badan waxay u maleeyaan dhalantayd iyo wax laga gudbi karo. Marka runta la fiiriyana, dadka siyaasadda aadka u yaqaana Soomaaliyana siyaasaddeeda in muddo ah ku jiray waxay sheegayaan in Soomaaliya khatar ay ugu jirto dowladnimada yar ee curdunka ah in la waayo, islamarkaana Soomaaliya haddii marxaladan ay ku sii jirto caalamku ay ka quusan karaan dowladnimo Soomaaliyeed oo soo dhowaata. Xitaa dowladnimadii ganacsi ayay ka dhigeen. Ragga ishaysta kan ugu yar ayaa 60 sano jira, dadka kale waa 70meeyo, waa 80meeyo. Hal qof oo dhallinyaro ah kuma dhex jiro. Haddana iyagii oo odayaal ah ayaa ku heshiin la siyaasadda. Qof kastana wuxuu rabaa inuu madaxweyne noqdo, dalkan hantiile uu ka noqdo, reerkiisa hantiile ay noqdaan, saaxiibadiisana hantiile ay noqdaan. Waa dhab in dadka Soomaaliyeed ay ku daaleen mucaarad qoryo la ordaya oo xukun raadinaya, berina marka ay villada galaan isbedelay, iyo muxaafid macangag ah oo iyaga keligood wadani ah, dadka kalena ay yihiin kuwa dulliyiin ah. Wax kasta oo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo shalay uu samaynayay ee la lahaa waa sharci darro iyo wixii sharciga ahaaba, maanta Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa samaynaya. Wax kasta oo Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo xilligii uu joogay laga diidanaa, waxaa maanta diidan mucaaradka, oo waxaa laga diidan yahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaa mucaaradka ay toos u sheegeen in Kismaayo in lagu soo laabto 2019-kii kadib oo la isugu tago mar kale Kismaayo inay caddaynayso inuu isagu sabab u yahay, oo ballamihii uu ka baxay, oo dastuurkii lagu doortay uu bedelay, oo sida ay ku eedeynayaan doorasho raalli aan laga wada ahayn uu qabanayo, islamarkaana dadka Soomaaliyeed wadajirkooda uusan rabin Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Mucaaradka ilaa iyo hadda kumaysan hanjabin dagaal, laakiin waxay ku hanjabeen dagaal wax ka daran oo ah laba dowladood oo isbarbar socda oo Soomaaliya laga dhisi karo, taasi oo khatar weyn ah, dad badanna ay ku qeexayaan inay tahay mid ka mid ah dhibaatooyinka ugu waaweyn ee dowladnimada Soomaaliya ay wajihi doonto. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud tan iyo markii uu yimid wuxuu culays saaray ammaanka Muqdisho iyo badbaado qaran wax la yidhaahdo in Muqdisho aysan ka dhalan. Laakiin xitaa waxaa la leeyahay haddii badbaado qaran Muqdisho lagu arki waayo, meelo kaloo dalka ka mid a lagu arki karaa. Maamul goboleedyada Jubbaland iyo Puntland ayaa badbaado qaran lagu arki karaa, dowlad cusubna laga dhisi karaa. Dowladdanna Muqdisho ha joogto, taasna Garowe ama Kismaayo ayay joogaysaa. Waa go'aanka la gaaray bil kadib haddii ay wax isbedeli waayaan, waxaana bil kadib ay ku beegan tahay 20-ka bisha January 2026-ka. Inta u dhexaysa marka maalmahan haddii dowladda jawaab waafi ah laga waayo, waxaa loo arkaa in xaajadu ay aad iyo aad u xumaan karto. Daawadayaal, waxaa cabasho xooggan laga yahay wasiirka wasaaradda gaashaandhigga ee dowladda Soomaaliya. Waxaa cabasho ka ah xubnaha mucaaradka oo sheegaya in ay yihiin xubno dowladda Soomaaliya ka tirsan kuwo uu iska soo hormariyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, microfoonna ah, Islamarkaana ah kuwo dhibaato fara badan wada oo dadka u caaya dowladda federaalka Soomaaliya, sida ay hadalka u dhigeen. Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa mikrofon toos ah u qaatay Wasiir Fiqi, sheegayna wasiir heer federaal ah oo markasta mikrofon wata oo dadka dhibaateynaya, aflagaadeynaya, wax loo dulqaadan kara inaysan ahayn, isagoo sidoo kale sheegay in doorashada dhanba la rabo in Muqdisho lagu soo koobo, dowladnimadana Muqdisho in lagu soo koobo, iyaguna ay rabaan inay siyaasadda qarameeyaan, Muqdishona ay dhaafto dowladnimada Soomaaliya. Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow iyo Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, Xildhibaan Faiza Jayte iyo xildhibaano kale oo baarlamaanka Soomaaliya ka tirsan, oo qaar horey wasiire ay usoo ahaayeen, qaar madaxweynaha ay aada ugu dhowaayeen, ayaa ka mid ahaa dadkii ka qayb galay shirka magaalada Kismaayo, islamarkaana si toos ah u muujiyey in haba yaraatee rajo aan laga qabin Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo qaabka uu wax u wado. Sheekh Shariif ayaa sidoo kale ka mid ah dadka walaaca ka muujiyey dowladda Soomaaliya iyo habdhaqankeeda iyo mas-uuliyiinta qaar inay yihiin kuwo u taagan inay dad aflagaadeeyaan. Maxamed Xuseen Rooble ayaa ka mid ah dadka dowladda weerarka ku qaaday oo yidhaahday: "Ma umulbaa ilowsha dhawa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud? Shalay wixii uu ka cabanayey ayaa maanta laga cabanaya. Shalay wixii Kismaayo uu isagu ka soo doonayna, maanta Kismaayo ayaa annagu aan ka soo doonay," ayuu yidhi. Dabcan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame qaybo ka mid ah hadalkiisa waa kan.
Sababtoo ah asagaan ka diidannahay siyaasadda inuu Muqdisheeyo. Madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu siyaasaddii u soo hormariyey dad microfonka 24-ka saac sita oo ka shaqeeya dhiilo iyo dadka inay kala dilaan. Waxaad arkaysaa nin wasiir ah oo heer federaal ah oo ku dhahaya: "Hebelow, maxaa Kismaayo u aaday? Hebelow, maxaad Garow u aaday? Hebelow, maxaa halkaas u aaday?" Sidii inay Garow iyo Kismaayo dal shisheeye ay yihiin. Siyaasadda dadkaas ay afhayaanka u yihiin waa siyaasi haraadi ah. Siyaasad ku dhisan dowlad casri ah, midnimo Soomaaliyeed iyo ilbaxnimo ma aha. Annagana waa inaan ka waantoognaa. Weliba maamulada hadda inteena madasha matabixinta waa isku dayaynaa inaan isxakamayne, laakiin labada maamul ayagana waxaan ka rajaynaynaa dadka kala irdhaynaya.
Sidoo kale, daawadayaal, marka loo fiiriyo hanaanka siyaasadeed ee hadda waddanka uu wajahayo, waa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo u arka isagoo mucaarad aan la hadlin, maamul goboleedyada ka maqan aan la hadlin, inuu dalkan doorasho qof iyo cod ku hagi karo, iyo mucaaradka oo u arka in riwaayad siyaasadeed uu jelayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, halka ay kusoo dhammaan kartana riwaayaddaas ay tahay in marka xaaladdu ay xumaato oo waqtiga uu dhammaado la yidhaahdo bal wadahadal ayaan ogolnaa. Xilligan magaalada Muqdisho waxaa lagu qabanqaabinayaa doorasho dadban oo aysan raalli ka ahayn Jubbaland, Puntland iyo saamileyda siyaasadeed ee dalka. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu u muuqdaa inuusanba aqoonsanayn wax la yidhaahdo saamiley siyaasadeed, Jubbaland iyo Puntlandna uu ka quustay inuu xeendaabka federaalka ku soo celiyo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu shalay ka hadlay Muqdisho, isagoo dadka ugu baaqay 25-ka bishan inay soo baxaan oo doorashada ay kasoo qayb galaan, tanina ay tahay qayb ka mid a waxyaabihii ay ballan qaadeen markii ololaha doorashada ay ku jireen ayna fulin doonaan, isagoo sheegay mucaaradka afkooda iyo dhagahooda inaysan ismaqlin oo shalay wixii ay ku hadlayeen maanta aysan waxba ka ogeen. Doorashada 25-ka bishan ayaa la rabaa in la qabto. Iskuulaadkii iyo goobihii waxbarashada ee jaamacadaha waa la hakiyey dhaqdhaqaaqooda. Dowladdii iyadoo loo diidan yahay in xarumahaas ay doorasho ka dhacdo ayaa furayaasha ay ka qaaday, sida wararku ay sheegayaan, iyadoo war-saxaafadeed ay soo saareen midowda jaamacadaha iyo midowda iskuullada gobolka Banaadir. Dowladdu marka waxay soo bandhigtay goobaha lagu qaban karo doorashooyinka, degmo kasta iyo meelaha la tegayo. Guddiga doorashooyinka lagu muransan yahay guddoomiyihiisa waxa uu leeyahay doorashadii sida loogu talagalay ayay u socotaa, laakiin mucaaradku waxay leeyihiin tan doorasho ma aha, waa indhacadays, meesha ay kusoo biyo shuban doontana waa la ogyahay. Shacabka Muqdishona inay diideenay sheegayaan oo intooda badan aysan doorashadaasi ka qayb qaadanayn.
Haddaba daawadayaal, xaaladda marka aad bay u culus tahay. Doorashadan haddii ay dhacdana in lagu sii kala fogaan karo xaaladda ayaa sidoo kale loo arkaa, sida mucaaradka qaarkood ay ku hanjabeen. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud marka qodobadii 17-ka ahaa ee ka soo baxay magaalada Kismaayo, waxaa la leeyahay laba qodob ayaa walaac ku abuurtay, waana labada qodob ee lixaad iyo toddobaad ee ay mucaaradku si toos ah u soo saareen, oo markaasi ahaa laba qodob oo saameyn leh. Labadaas qodob, kan lixaad wuxuu leeyahay: shirweynuhu waxa uu ugu baaqayaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu muddo bil gudaheed ah oo ku eg 20-ka January 2026-ka isugu yeero saamileyda siyaasadeed ee dalka si looga heshiiyo doorasho xilligeeda ku dhacda oo waafaqsan mabaadi'da ku xusan qodobka shanaad. Waay, qodobka shanaad marka muxuu yidhi? Shirweynuhu waxa uu diyaar u yahay inuu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud kala xaajoodo sidii dalka looga qaban lahaa doorasho heshiis lagu yahay, daafuran oo horumarsan, oo ka horumarsan doorashadii 2022-kii, hufan, xoojinaysa matalaadda deegaanada iyo sharciyadda xildhibaanka, guddiga doorashaduna uu noqdo mid heshiis lagu yahay kuna qabsoonta xilligeeda. Aan idhaahdo ha xilligeeda ku qabsoonta. Marka qodobka shanaad iyo qodobka lixaad way isfasirayaan. Qodobka toddobaad wuxuu leeyahay: shirweynuhu waxa uu isku raacay in haddii madaxweynaha iska dhagatiro baaqa kor ku xusan, in golaha mustaqbalka gudagalo sidii loo qaban lahaa doorasho looga hortegayo firaaq dastuuri ah, qalalaase amni iyo halista argagixisada. Firaaq dastuuri ah waxay ula jeedaan 15-ka May haddii la gaaro, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud madaxweyne ma sii ahaanayo. Sidaas daraaddeed in madaxweyne kale la doorto waa qasab, ama dowladda Soomaaliya ha ogolaato ama ha diido. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud marka waxaa la leeyahay wuxuu ku qasban yahay inuu qodobadan dhagaysto, in uu u dhega nuglaado, in uu si dareen leh uga warceliyo. Haddii kale dalkan laba dowladood ayuu yeelan karaa oo federaal ah, caalamkiina waxay ka quusan karaan meeshan dhaqaalaha faraha badan ay ku bixinayaan iyo in dadka waddanka Soomaaliyeed siyaasiyiinta u ah aysan diyaar u ahayn dowladnimo dhalata. Haddaba daawadayaal, iyadoo lacagihii dowladnimada lagu bixinayeyba ay dad badan xadaan oo madax badan ay xadayaan oo ay ka taajireen, ayaa haddana dowladnimadii maanta waxay ku jirtaa khatar weyn. Waxaana loo arkaa in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud khatartan sabab uu u yahay, halka ay dadka muxaafidka u arkaan in khatarta waddanka xilligan uu ku jiro ay sabab u yihiin dadka mucaaradka ah oo ay ku eedeynayaan in dalal kale ay u shaqaynayaan, Imaaraadkay wada caynayaan. Imaaraadkan isla shalay waxaa kasoo ololeeyey oo kursiga ayba ku taageereen Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, inkastoo horaan ay kala furteen, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna jiho kale oo siyaasadeed uu aaday. Marka madaxweynaha ilaa iyo goormee ayuu aamusnaan karaa? Ilaa iyo goormee ayuu wadahadallada ogolaan karaa? Ilaa iyo goormee ayuu si toosa mucaaradka ugu muujin karaa dareen ah inuu diyaar u yahay inuu soo dabco wadahadal uu ogol yahay, islamarkaana mucaaradka iyaguna ay u dhaganuglaan karaan madaxweynaha si wadahadalka uu u guulaysto? Lama yaqaano, laakiin Villa Soomaaliya weli wadahadallaa ka socda iyo in ay ka tashanayaan qodobada ay soo saari doonaan iyo sida ay noqonayaan, iyada oo qodobadaasi dhammaan lagu salaynayo waxa dowladda danta u ah iyo mucaaradka waxa danta u ah. Inkastoo isla wasiiro ka tirsan dowladda iyo xildhibaano dowladda taageersan iyo CBB da dowladda taageersanba tan iyo markii shirkii Kismaayo uu furmay ay madax qaar aflagaadeynayeen, sida Axmed Madoobe, Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo xubno kale oo ay ku tilmaamayeen kuwo dhibaato fara badan dalka ku wada, kuwo khaa'inul wadaniyiin ah, kuwo dhibaato noocaas wada. Maanta Sheekh Shariif iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Axmed Madoobe ayaa khaa'inul wadaniyiin lagu tilmaamaya. Shalay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuu ku jiray dadka khaa'inul wadaniyiinta lagu tilmaamayay, waxaana ku tilmaamaya dowladdii Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Maanta Farmaajihii dadka ku tilmaamaya khaa'inul wadaniyiin isagaa khaa'inul wadan waay ay leeyihiin. Haddana markii uu tallaabo u qaado doorashada waxay leeyihiin shalay aa dhib geysatay. Marka afartii sanaba qabiil gaar ah iyo koox gaar ayaa wadani ah Soomaaliya, halka dunida qofka wadani uu yahay fikirkii siyaasadeed xor uu u yahay, xisbiga uu doono uu ku biirayo, dalka dadka uu ka dhexeeyo. Laakiin Qofna wadaniyadda uusan sanado haysanin kadibna uusan soo wareejinin. Guud ahaan waa naga intaa tabinteena barnaamijkan oo aad ka daawanayseen warbaahinta Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha. Haddii ay tahay markii ugu horeysay oo muuqaalkan aad ka daawanayso barteena, nagu soo biir oo ka mid noqo saaxiibada halkan aynu ku leenahay. Waana kaaga mahad celinayaa had iyo goorba sida muuqaaladeena aad u daawataan. Muuqaalkan kan xiga intaan dib ugu kulmi doonno, waxaan idinka tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.